Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan oga hadli doono dhibaato kusoo korodhay dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dalkeena intuu burburay in uu burbur fara weynna soo gaaray, burburkaasoo iskugu jira mid maadi ah iyo mid diin ah. Kan maadiga waa laga soo kabsanaya insha Allahu tacaala, wax dhibaana ma lahan. Haddii qofka uu sidaas ku dhintana uu diin fiican yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa khayr fara badan ayaa looga rajaynaya. Walaalayaal, waxaa jira in nalagu soo qaaday dagaal xagga diinta ah, kuwaas dagaalkaasoo nooga imaanaya dad afkeena ku hadlaya. Waxaase la yaab leh in maalmahan aad maqlayseen inay xarako cusub soo baxday oo la yidhaahda Assaadicuuna Bilxaq sheegtay, oo 40 sano xaqa la aamusnaa. 40 sano rag xaq la aamusnaa waxay sheegi waayeen, waxay 40 sano qarinayeen, maanta inay horta banaanka soo dhigaan calaamad su'aal ayaa ka taagan. Kuwaas halkaa iga dhig. Waxaa horey noo soo maray xarakooyin baa noo soo maray, waxaa noo soo maray kuwo magacyo wata. Haatan waxaa jira xarakooyin ayaa jira, kooxa kooxa ayaa la noqday. Kuwaasna xagga iga dhig. Kuwa waxaa soo baxay afkeena ku hadlaya, oranayana culimo ayaa ahaan jirna, waxaa la yidhahda ex wadaad, ex sheekh, oo kuleh diinta Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ka baxnay. Nimankaas walaalayaal waa nimanka la yidhaahdo la baxay caqlidoon ama maandoon. Anigana aan u bixiye maangaabyaal, waayo ayakii ayaa waxay isku qireen inay caqli gaaban yihiin. Qofku le maandoon baan ahay, caqli waa nin weyn, 60 sano ayuu jiraa, 60 sano ayuu wuxuu dhahaya wadaad ayaan ahay. Maanta ayuu intuu laba buug akhristay ama gaalo lacag siisay ayuu wuxuu ku leeyahay diinta Islaamku way khaldan tahayo, diinta Islaamku waxay u baahan tahay reform, dib u habeen bay u baahan tahay. Walaalayaal, dadka noocaas oo kalena xilligii Qur-aanka soo degay way jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Baqara bilowgeeda muxuu ku leeyahay? ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Dadkii waxaa ka mid a kuwo odhanaya Ilaahay iyo aakhire ayaanu rumaynay. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa hum bimu'miniin, mu'miniin ma ahan. Sababtay saas u samaynayaan maxay tahay? Allah ayaa nooga warramayo: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Yukhaadicuuna Allah, waxay isku dayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagraan iyo mu'miniinta. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, naftoodun bay dhagrayaan oo khiyaamayaan, laakiin ayaka ma oga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay oo uu noo ta'kiidinaya: fii quluubihim maradun, quluubtooda waxaa ahaaday xanuun, xanuun ayaa ahaaday xanuun. Qalbiga xanuunka ku dhacan waa laba nooc baa la yidhaahdaa. Xanuunka shahwada, qofka inuu xaaraan ku dhaco, zinaysto, xan la yimaado, khamri cabo, waa shahwa ayaa la yidhaahdaa, oo dareen iyo waxa u geeyey shaydaan ayaa qaaday. Waxaa jira xanuun la yidhahda shubahaad oo quluubta ku dhaca. Shubahaad waxa weye diinta inay shaki kaaga gasho, inaad adiga mataqaana noqotid qof qalbiga ka buka. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fazaadahum Allahu maradan walahum cadaabun aliim ayuu leeyahay. Marka dadka noocaas oo kale marka la waaniyo oo la yidhaahdo Ilaahay ka cabsada oo dadka ha fasahadinina, waxay odhanayaan inamaa naxnu muslixuun, annaga ayaa horumarsan, annaga ayaa dadka mataqaana dimuqraadiya ugu yeerayno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay alaa, ayaka hooyaay oo baraarugaay, dadka ayaka kuwaas ayaa mufsiduun ah, dhulkana fasaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale wuxuu noo sheegay sifo kaloo lagu yaqaano la yidhaahdo war Ilaahay usoo laabta oo xaqa rumeeya. Marka lagu yidhaahdo waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaas, war dadka siday u rumeeyeen oo saxaabada u rumeeyeen oo diinta Ilaahay ay u tahay u rumeeyeen marka la yidhaahdo, qaaluu anu'minu kamaa aamana sufahaa, waxay odhanayaan ma annagaa sida dadkan dambeeya ee caqligaabka ah. Waa hadda waa ayaka maandoon la baxay. Dadkii mu'miniinta waxay ugu yeereen dad caqli gaaban, dad liita ayay ugu yeereen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy alaa inahum hum sufahaa, ayaka ayaa ah maangaab, caqligaab ayaka ah. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa naga yaqaane garanaysaa. Marka walaalayaal, in la yaaba ma ahan. Waxaa dhacday Qur-aanku nooga warramay nin Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii uu siiyey, deetana gaaloobay. Ninkaas intuu ka gaaray kufri iyo gaalnimo ka gaaray ayaa shaydaan ayaa raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahy dhammaadka Suuratu Acraaf: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Waxaad dadka u sheegtaa kii aanu siinay aayaadkeennii oo fansalakha minha ka siibtay aayadihii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka siibtay. Insilaakha waxaa la yidhahdaa rida marka la qalo haragga laga siibo, sidaasoo kale ayuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uga baxay. Fa atbaca waxaa raacay hu ninkaas ashaytaanu, shaydaan ayaa raacay, shaydaan ayaa raacay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay wakana ama fakana wakana min alghaawiin, qofkaas ninkaasi wuxuu ka mid noqday kuwa baadiyoobay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddii aanu doonayno ninkaas waxaanu kor ugu yeeli lahayn aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin adduun ayuu ka doortay. Ilahay tusaalihiis wuxuu yidhahday famathaluhu kamathali lkalbi, kaa tusaalihiisa waa ay oo kale, in taxmil calayhi Eyga haddii la eriyo yalhath, carabka ayuu laalaadinaya. Aw tatruku yalhath, haddii aan laiska dhaafo iska fadhiyana carabka ayuu laalaadinaya, mar walbuu neeftuuraya. Macnaha waxa weeye wax qiimo uu leeyahay ma lahan. Dadka noocaas oo kale, walaalayaal, horta waa dad soo jiri jiray, wax cusub ma ahan. Dhinaca kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay aakhiru zamaanka inay imaan doonaan ducaatun calaa abwaabi jahannam, dad dadka jahannamo ugu yeera. Man ajaabahum, qofka u dheg raariciya oo yeelana jahannamo ayay ku tuurayaan. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan dadka noocaas oo kale ah, inay mar walba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabtaan. Waxaa kaloo shaki ku jirin, walaalayaal, dhibka iyo dhibaatadan waxay ka timaaday marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga leexday, markii sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga leexday, markii gees la iska dhigay fahamkii salafka. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofka raaca jidka mu'miniinta, waa jidkii saxaabada, jid aan ahayn, walaalayaal, wuu lumayaa. Xarakaadka, xisbiyada, takfiirka, khawaarijta, waxaanoo dhan waxa aabbo u ah ayaka ayaa aabbo u ah. Maxaa yeelay markii hore ayaa jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga leexday. Laakiin haddii la qabsan lahaa kitaabka iyo sunnada iyo fahamka salafka ridwaanullahi calayhim, salafkan waa saxaabada, ma ahan xarake iyo wax kale, dadka horta way badbaadi lahaayeen waay. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto in diinta lagu sugnaado, in Qur-aanka la akhriyo, Qur-aankoo la akhriyo, Qur-aankoo la dhegeysto, quluubta ayaa ku sugnaata. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Markay gaalada yidhaahdeen lowlaa nuzila, Qur-aankan haddii lasoo dejin lahaa oo Nabi Maxamed lagu soo dejin lahaa jumlatan waaxida, hal mar jug haddii lagu soo siin lahaa, way fiicnaan lahayd. Maxay tahay Qur-aankan tartiib tartiibta usoo degaya? Ilaahay subxaana wa tacala isagoo arrintaas hadlaya: kadalika linuthabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Gaalada wax kastay la yimaadaan, munaafiqiinta wax kastay la yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fiican oo mataqaanaa ka toosan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaynaa inuuna lumiyo markuuna hanuuniyo kadib. Walaalayaal, wax ka nasiib xun ma jiro qof odhanaya 50 sano ayaan Ilaahay soo caabudayay, sheekh baan ahaa, saan baan ahaa, maantana shirki iyo balaayo iyo kufri dadka ugu yeeray, walciyaadu billaah. Ilaahay ayaan ka magangalnay. Walaalayaal, badbaadada waxay ku jirtaa inaan usoo laabano kitaabka Allah, sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa iyo fahamkii salafka ah, oo aan iskaaga tagno urur hebel iyo reer hebel iyo sheekh hebel iyo waxaas aan iskaaga tagno. Qaala Allah, qaala rasuulullah, saxaabadii maxay ku fasireen, culimmadii maxay ka yiraahdeen, dadkii wanaagga maxay ka yiraahdeen? Laakiin haddaad tahay qof shakhsi ku xiran, wallahi waad lumaysaa. Waxa weeye inaad ka biyo cabtid kitaabka iyo sunnada iyo fahamka salafka saxaabada ayaa loo baahan yahay. Waxa dhibaatada keenayna, walaalayaal, waa kala qobqobnaashaa muslimiinta ay kala qobqoban yihiin. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa dadkan baadida wada. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Xaqa oo loo soo laabto waa fadiilo. Qaarkood waxaanu ognahay inay adduun iyo dad wax isku hayaan iyo rag iska celi ay arrintan u samaynayaan. Waxaanu ognahay in ayaka ay rag ciil u qabaan ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gaaloobeen. Adduunkan waa laga tegayaa. Qof kasta oo gaal ah, qof kasta oo muslin ah, qof kasta oo munaafiq ah, aakhira ayaa loo socdaa. Ilaahay subxaana wa tacala ayaa dadka kale xukmin doono. Oo walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.